Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwa Catriona Laing, ayaa maanta booqasho ku tagtay xarunta guud ee Hiraal Youth Center oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasoo ka shaqeysa horumarinta dhallinyarada oo ay maalgeliso hay-adda UNFPA. Ergeyga ayaa waxaa xaruntaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNFPA iyo weliba hay-adda wadaniga ee SOHESCO oo iyadu xaruntaasi gacanta ku haysa. Ugbaad Axmed Cali oo ah madaxa xarunta caafimaadka ayaa ergeyga iyo wafdiga la socday faahfaahin ka siisay adeegyada xarunta ay bulshada u hayso.
Counseling sessions for the youth who come here from the outside about GBV, harmful practice, including GBV, FGM, child marriage. We also provide SRH counseling sessions. We also provide breastfeeding, prenatal, postnatal counseling sessions. Yes. And menstrual management. So here we have the sanitary pads for the youth, for the girls who come here. And also we provide a clinic, a lab, laboratory services, basic laboratory services. We also go outside to provide awarenesses about child marriage, breastfeeding, and mainly in the IDPs.
Fantastic.
And we provide family
Oh, this is UNFPA's business, yeah.
We have the family planning communities here. So we provide them for the girls or for the youth. We also go outside. We provide awarenesses during the gatherings, youth gatherings about STDs, about HIV, about family planning, everything.
Fantastic. So if they're coming on a course here, they get free sanitary protection.
Free, Confidential, private.
Right. Okay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Muuna Maxamed Cali oo ah maamulka xarunta Hiraal Youth Center, waxaana ay ka warbixisay booqashada ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay maanta ku tagtay xarunta Hiraal.
Xarunta Hiraal Youth Center saaka waxaa nagu soo booqday ergeyga guud ee xoghayaha Qaramada Midoobay, Marwa Catriona, oo kormeer ku mareysay xarunta qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, hadday noqoto qeybta training-ada oo hadda ay ka socdaan lix tababar, hadday noqoto qeybta caafimaadka oo adeegyo caafimaad u fulisa ardayda xarunta dhigata iyo guud ahaan inta kale ee bulshada ku hareereysan, iyo hadday noqoto serviceska ay xaruntu ku promote garayso, kor ugu qaado dhalinyarta, oo ay ka mid yihiin playgroundka iyo creation spaceska. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta xarunta kusoo dhaweyno, sidoo kale aanu ka wada hadalno muhiimadda ay leedahay in dhalinyarta lagu empower gareeyo inay bartaan xirfadaha kala duwan.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.